Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda, iyadoo dagaalka iminka uu galay toddobaadkii afraad. Ma la oran karaa toddobaadkan waa kii kala bixi lahaa ama lagu kala bixi lahaa colaadan? Xogahaasi oo idil ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey soona ururiyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran xaalka. Waxaa laleeyahay waxaa la marayaa meeshii ugu adkayd.
Iyadoo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhanka Iiraan uu galay toddobaadkiisa afraad, ayaa ololaha military waxa uu u muuqdaa in uu xaalad xasaasiya marayo, oo laba khiyaar oo midba midka kale ka daran yahayna ay taagan yihiin. Waa midee in dagaalku si olakac ah oo u dardargalo oo ay qayb ka noqoto in ciidamada badda ee Maraykanka ay la wareegaan kaabayaal muhiima oo Iiraan ku yaala, si ay u abuuraan xaalad u eg inay guulaysteen. Waa dhanka kale in dagaalka colaadda hoos loo dhigo, la iskuna dayo in la qaboojiyo, maadaama qiimo siyaasadeed iyo qiimo dhaqaale uu dagaalku yeeshay, haddana lagu dhow yahay in waktigii uu qabsaday madaxweyne Trump ee ahaa 4 week ilaa iyo 6 week. Natanz, goobta la yiraahdo lagu bacriminayey ama kaabaha lagu bacriminayey nuclearka waddanka Iiraan, ayaa si weyn loo weeraray, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu ballan qaaday in duqaynta ay dardar gelin doonaan oo si weyn u dardargelin doonaan, halka dowladda Maraykankuna ay ka baalandegayso khiyaaraad la xiriira in ay howlgallada military ballaariso. Dhinaca kale, in lagu dhawaaqo guul ayaa ayadana ka baarandegayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo xogta iyo qiimeynta lagu sameeyey xagga sirta iyo xagga dhaqaalaha ay ku riixayaan in laga soo dego dagaalka la ballaarinayo ka hor inta unan dagaalku noqon mid la isku riiqdo.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay, Maxamed, laakiin waxaa muuqanaysa dhabbihii dagaalka uu kusii xoogaysan lahaa in hadda la qaadi rabo. Maxaa loola jeedaa?
Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano waxaa miiska u saaran iyo xukuumadda Netanyahu qorshaha in ay dagaalka dardargeliyaan, iyagoo agab cusub oo military isticmaalaya si ay isugu diyaariyaan dhowrka maalmood ee soo socda. Waxaa la geenayaa ciidan bad oo fara badan iyo ciidan lug marinka Hormuus iyo agagaarkiisa. Dowladda Maraykanku waxay ka baarandegaysaa, sida warbixinada Maraykanka oo dhan ay tilmaamayaan, inay ciidamo dheeraada dirto, maraakiib dheeraadana ay dirto oo sida askar ciidamada badda ka tirsan oo la filayo in ay soo gaaraan badda Pacifiga, ay kasoo ambabaxaan badda Pacifiga. Taa waxaa barbar socota baa leeyahay in maraakiib dagaal ayagana la keenayo uu ka mid yahay USS Boxer oo iyo markabka wax dagaalka qaada ee la yidhaahdo Tripoli, oo labadaba ka imaanaya dhanka Japan, oo ay la socdaan kumanyaal askara. Ciidamadan lagu soo ururinayo Bariga Dhexe, dowladda Maraykanku waxay isku dayeysaa in ay fursad u hesho ay ku weerari karto xeebaha waddanka Iiraan. Khiyaarkaas oo Donald Trump uunan meesha ka saarin dhowaan marka laga gudbo in ay ku hareysan yihiin khataro badan oo xagga siyaasadda ah.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta jasiiradda Kharaaj ee Iiraan ayaa soo laalaabanaysa. Maxaa jasiiraddaasi si gaar ah uga dhigay mid ku jirta wararka qaybaha ugu sarreeya?
Kharaaj oo ah jasiiradda saliidda Iiraan inta badan ay ka dhoofto.
Ayaa bartilmaameed u ah Maraykanka, waxaana qorsheeyayaasha Maraykanku ay u arkayaan inay la wareegaan goobtaasi in cadaadis lagu saari karo Iiraan si loogu qasbo in Iiraan ay marinka Suways, marinka Hormuus furto, iyo in la helo humaag guul ah oo ay Maraykanku ay sheegan karaan, iyadoo qorshahan lagu darsaday in sidoo kale Natanz iyo galka nuclearka weerarada lagu kordhiyo si dowladda Maraykanka ay u sheegato inay guul soo hoyeysay. Hase ahaatee tillaabadaasi waxaa u tixgeliyey inay tahay xadgudub aad u weyn oo qaanuunka caalamiga ka dhana waddanka Ruushka. Warbixinada qaar ayaa dabool ka qaadaya Maraykanka inuu ka baaran degayo inuu ciidamadiisa gaarka ah ama kumandoska ah howlgallo u diro looga gol leeyahay sidii lagu qabsan lahaa goobaha Iiraan ay nuclear ku tayageliso. Khiyaaraadkaasna xogayaha guud ee hay-adda faafreebta nuclearka ee IAEA ayaa ku tilmaamay inay tahay mid khasaare iyo dhibaato keeni karta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee wadaan ee xagga duqeynta ee ka dhanka Iiraan in si weyn loo dardargelin doono dhowrka maalmood oo soo socda.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, haddaynu ka hadalnay in arrintu ay faraha ka sii baxdo ama xiisad ay xoogaysato, suurtagal ma tahay in la helo wadiiqo kale oo xaaladda lagu dejinayo ama xaaladdu markaas ay ku noqon karto in dagaalka lagu soo afjaro?
Tilmaamaha o dhan waxay muujinayaan Maraykanka iyo Israa'iil inay ku dhow yihiin xaddiga awood dagaal intii ku filan oo ay heli kareen oo dhan inay gaari rabaan. Dhowr khiyaaraad iyo dhowr sababood ayaa ugu wacan. Wiigii toddobaad ayaa hadda, wiigii afraad aan iraahdee, wiigii afraad ayaa hadda uu madaxweynaha Maraykanka hore u sheegay ayaa hadda la galay. Trump ayaa hore oga hadlay dagaalka inuu socon doono ilaa 4 wiig ama ka yar, ka hor inta Aqalka Cad saraakiil ka tirsan ayna ku qiyaaseen dagaalka inuu socon doono 4 wiig ilaa 6 wiig inta ayna xaaladdu kusoo noqon si caadi ah. Iyadoo wiiggii afraad hadda la galay, waktigii hore loo qabsaday ayaa hadda gabaabsi ku jira. Waxay ku talagashanaayeen howlgal kooban in ay qaadaan oo waktigaas ay ku qabsadaan. Ku dhawaaqidda marka guul iyo bayaanada ku saabsan ayaa dhowrkii maalmooda ugu dambeeyey u muuqday in laysu diyaarinayey sidii dagaalka looga bixi lahaa, iyadoo Netanyahu uu ku andacooday Israa'iil inay dagaal ku guuleysanayso, Iiraanna la burburiyey, Iiraanna aynan mar dambe awood u yeelan doonin inay tayo geliso uranium. Wuxuuna saadaalinayey dagaalka in uu dagaal dhaqsaa noqonayo, halka dowladda Maraykanka madaxweynaha Trump uu ka hadlayey gul wax ku oole inay gaareen, wuxuuna sheegay in uu hadda weerarada iyo colaadda yarayn doono. Xukuumadda Iiraan adkeysigeeda ayaa aada u weynaaday. Netanyahu bayaanada uu soo saarayo oo ah in Iiraan la burburiyey waxaa ka hor imaaneysa qiimeynta ay sameynayaan ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka iyo agaasimaha ciidamada sirta oo ku adkeysanaya Iiraan xukuumaddaasi inay tahay xukuumad awood leh, si weyn u wada shaqeynayso, isku xiran, kuna dhoweyn in xukuumaddaasi ay burburto ama xukunka laga tuuro. Khilaafka marka labadaas ra'yi ayaa su-aalo badan ka dhalanayaan oo ah in duqeynta la dheereeyo in lagu keeni karo isbeddel deg dega inuu yimaado ayay ku rajo wen yihiin, laakiin arrintaas waa adag tahay.
Waa gartay. Marka laga tago intaasi, waxaa laleeyahay khasaaraha dagaalka iyo saameyntiisa ayaa sii kordhaya. Ma ahan oo keliya wadamada ku lugta leh iyo gobolka Bariga Dhexe, laakiin caalamka oo idil ayuu saameynayaa. Maxay warbixinta dhinacaasi ka sheegtay?
Macluumaad laga helay xagga militariga, kharashka dagaalka ku baxayo ayaa hadda waxa uu gaarsan yahay mid Culays weyn leh oo muhiimadiisa leh. Suuqyada oo dhan ayaa hadda waxa ay sheegeen in khasaare uu soo gaaray xaddigii saliidda ee gobolka Bariga Dhexe kasoo baxayay oo hoos u dhacay 400 oo milyan oo barmiil. Qiimahana aad ayuu u kordhay oo waxa uu gaaray 50%. Bariga Dhexe saliiddii ka imaaneysay ayaa hadda waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, waxayna ku dhowdahay barmiilkiiba $164, halka ascaarta caalamigana hadda ay ka koreyso $110. Shidaalka diyaaradaha ee Yurub ayaa hadda waxa uu gaaray $220 barmiilkiiba. Arrinta aada xasaasiga u ah oo dharbaaxyada weyna waxay tahay ascaarta cunnada, iyadoo saddex qaybood markii loo qaybiyo bacrimiyaasha beeraleyda ay cunnada ku beeraan ay ka yimaadaan gobolka Bariga Dhexe soo maraan Hormuus, ayaa waxaa hay-aduhu ay qiyaasayaan in ascaartu ay kordhayso 30% ilaa iyo 40%, iyadoo dowladda Maraykanka gudaheedana dagaalka uu hadda isu bedelay culays siyaasadeed. Shidaalka waddanka Maraykanka hadda waxa uu gaaray $4 ayuu gaaray gallonkii. Madaxweyne Trumpna wuxuu isku dayayaa in uu sicirkaas aada u kordhay uu meesha ka saaro, isagoo amray in 172 milyan oo fuusto oo kaydka istraatiijiga ah la fasaxo, 60 maalmoodna la joojiyo ascaarta lagu darayo shidaalka. Saatee khabiirada ayaa waxay leeyihiin saameyntaasi waa mid aan wax weyn ahayn, iyadoo doorashadii xilliga dhexe ay soo dhowdahay oo November la qaban doono ayaa walwal waxaa jira issoo taraya oo ah xisbiga Jamhuuriga in cawaaqib xun uu ku imaan doono oo ka dhashay qalalaasahan xagga dhaqaalaha ah, oo laga yaabo in codbixiyayaasha ay saameyn ku yeelato culayskan dhaqaalaha ah, iyadoo digniino fara badan ay ka imaanayaan Aqalka Cad la taliyayaashiisa oo ay leeyihiin waa in la helaa istaraatiijiyad cad oo dagaalkan Iiraan lagula jiro looga baxayo.
Waa tahay, annagoo ka ambaqaadayna istaraatiijiyaddaas cad, toddobaadkii afraad dagaalku xaggee buu jihaysan doonaa baa laleeyahay marka?
Calaamadaha colaadda oo dhan waxa ay tilmaamayaan maamulka Trump in laba khiyaar ay kusoo food yeelanayaan dhowrka maalmood soo socda. Waa mide, waxa uu sii wadi karaa dagaalka inuu dardargeliyo isagoo isticmaalaya ciidamadan faraha badan leh uu deegaanka geeyey, oo isku dayo inuu xaalad cusub ka abuuro jasiiradda Kharg oo uu guul sheegto. Taa khasaaraheedana waxa weeye baa leeyahay in dagaal ballaaran uu dhaco oo gacanta laisula tegay. Arrinta labaad waxa weeye in guusha military la xasiliyo iyadoo lagu saleynayo burburka Iiraan loo geystay kaabayaasheeda oo uu Maraykanku buunbuuninayo, si tartiib tartiibana loo bilaabo in culayska laga qaado qalalaasaha ka jira marinka Hormuus iyo culayskan faraha badan le iyo dhiiqadan la galay ee shidaalka caalamka ah iyo oo ay saameynta ku yeeshay caalamka iyo dowladda Maraykanka xulifadeeda. Waxaa cad in dagaalkan uu hadda galay toddobaadkii afraad, bartilmaameedyadii ay haysteen reer galbeedkana sida dhaqsadaa lagu burburin karay oo dhana laleeyahay inay wada gaareen. Tillaabada xigta waxa ay noqon kartaa baa laleeyahay in la derdergeliyo dagaalka ama in dagaalka in laga baxo ay qasab noqoto sababo la xiriira xagga dhaqaalaha iyo kharashka baxaya oo aada u kordha.
Waa tahay, waa hagaag. Waxaad moodaa markaas in arrintu ay noqonayso toddobaadkii kala baxa in la gaaray. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan u xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.